Soomka waxyaabaha jebiya ee qofkii oo cibaadadii u xidhan tahay ka burin kara, ka baabiinaya. Haddaanu qofku kuwaa aada u baranin, dee soomkii oo ka jabay buu u haystaa inuu u saxan yahay. Waa laba qaybood: mujmacun calayhi wa mukhtalafun fiih. Waxyaabaha soomka buriye qaar waa la ysku waafaqsan yahay oo waa kuwaynu soo horraysiinayno. Qaybna culimmadu way isku khilaafsan yihiin, qolo tidhi waa ku burayaa iyo qaar yidhi maya ma burayo. Kuwa la ysku waafaqsan inuu soo horraysiin waxa weeye kow ka ah alaklu waashurb, cunidda iyo cabidda oo aynu isku qabanno. Oo dee aayaddii baa cad oo daliilo ah: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Cuna oo cabba habeenkii ilaa intuu waagu caddaanayo. Markuu waagu caddaadana joojiya cunnada ilaa qorraxdu dhacayso. Waaga berigiisa ama dilaaciisa ilaa qorrax dhaca, war cad weeye. Axaadiidtuna waa badan yihin. Waxaa labaad oo ka mid a waxyaabaha la ysku waafaqsan yahay ee soomka jebinaya aljimaac, ninkoo xaaskiisa u galmooda. Xurmay leedahay bishani, xurmo, xurmadeeda uma qalanto bishaa iyadaa in lagu xadgudbo. Hadday dhacdaba kaa qofkaa hore Ramadaan hadduu cunadii iyo cabidda sameeyo wuu soo qallaynaya, laakiin qofkan isaga waxa u dheeraada inuu maalinkiina soo qalleeyo, 2 biloodna soomo. Maalin buu xejin waayey soomaha, cuqubo waxaa looga dhigaya edbin, 2 biloodoo isku xidhiidhsan oon maalin u dhexayn inuu soomo. Hadduu kari waana 60 miskiin buu dharginaya. Waxaa u daliila xadiidkan uu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiid alquds: waladii nafsii biyadihi lakhaluufu fami saa'im adyabu cinda allahi min riixi lmisk. Nebigu u dhaartayoo wuxuu leeyahay luunkaa qofka afkiisa ka soo baxaya ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon cadarka miskiga la idhaah. Macnaheedu waxa weeye cibaadada waa lagu macaanaadaayo, waa lagu udgoonaadaayo, waxay sheegaysaa quwa ruuxiya, ruuxdii oo awood yeelato. Waxaa xadiidka markaa inuu darajadan uu qofku helayo waxaa lagu sababay yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli ilahay baa xadiid qudsiga ku yidhi. Cunadiisii iyo cabiddiisii iyo hamadii uu gudan lahaa oo xaaska u tegi lahaaba wuxuu u daayay aniga daraaddae wuu sooman yahay. Asiyaamu lii wa ana ajii bihi waalxasanatu bicashri amhaaliha. Soomka anaa loo ka abaalmarinaya. Qofku markuu hal wanaag sameeyana Ilaahay 10 jeer buu usii laablaabaa. Marka arrintani waa ijmaac iyo daliil labadaba. Macnaha daliilkii qur-aan iyo xadiidba waa jiraa, ijmaacii ummadduna waa isku waafaqeen. Waxaa jebinaya alxaydu waannifaas, waa waxyaabaa la isku waafaqsanya iyaguna. Hadday ruuxii dumarka ahayd caadadii ka timaado ama dhiiggii dhalmada oo ay dhasho, dhiiggii ka horreeyey dhalmada kuwa la isku khilaafsan yuu isaga ku jiraa, laakiin dhiiggii dhalmada ka dambeeye wey. Caaisha waxay leedahay waxaa nala fari jiray inaanu soo qallayno Ramadaan, laakiin salaadda inaanu soo qallaynona lama fari jirin. Macnaha salaad mar gabadhu markaa salaad iyo soon midna u dhaqaaqi mayso intay caadada leedahay, laakiin salaad iyo soomkii waxay ku kala duwan yihin. Salaadiina lama soo qallaynayo, way fara badanta, qallaheedii baa badanaya. Soomkii laakiin wuu kooban yahayoo way soo qallaynaysaa gabadhii. Arrintaasina waxay sheegaysaa waa dabacsanaanta iyo fudaydka shareecadda Ilaahay u leeday dadka. Haddii ruuxii dumarka ahayd la odhan lahaa ka warran soo qallee, iyadoo 24kii saacadoodba 17 ragcadood ay dhaafeen, toddobadii casho marka lagu dhufto shantii salaadood qallaba kama baxayso.
Waxyaabaha la isku waafaqsanya waxaa ka mid ah aridda,